Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal ee dhinaca dawliga ah, kuwaasoo isugu jira dugsiyo sare iyo dugsi hooseba. Waxaana goob kasta oo uu soo kormeero wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Siciid Bustaale warbixin ka siinayey guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal Aadan Faarax iyo maamulayaasha dugsiyadaasi, waxaanay sheegeen.
Waftiga aad baan usoo dhaweynaynaa inagu soo siyaartay dugsiga Aadan Isaaq. Soo dhawaadaan lena iskuulka soo dhawaada. Iskuulka haddaan wax yar ka warbixiyo, kolley waa kolley iskuullada dugsiga sare ee magaalada iskuullada ku yaalla kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Hadda ardayda dhigata waxay gaaraan 995 arday, wiilal iyo gabdho marka la isku daro. Wiilashiiyo gabdhuhuna way kala soocan yihiinoo sideed fasaloo wiilala iyo sideed fasaloo gabdhaa wey 16-ka fasal.
Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Cabdilaahi Xansood, inta badan loo garan og yahay AA 4. Galaaskan ku jirno waxa weeyaan 8T, 8B duna waa xagga kuwii horaan soo marina waa 5 iyo 6 iyo 7. Ardaydan waxbay qabsanayaanoo iminka waxa u socda soo qurxintii fasalada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu halkan nagu soo booqdo gobolka, wafdigana uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka waxbarashada, iyagoo u socdaa kolley u kuurgal xaaladda waxbarashada ee gobolka. Guud ahaan gobolka, wasiir, waxbarashadiisu way socotaa, inkastuu sida gobollada xeebta ku yaallo oo dhani ama xeebaha la oo dhani ay laba jeer kala furmeen, oo qolana bishii toddobaad ay saddexdeedii furmay wixii dhulka qaboobaha ku yaalla, wixii kale xeebta ku yaallana bishii sagaalaad ay furmeen.
Sidoo kale waxaa kormeerka isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Siciid Bustaale.
Kormeerkaygan aan idinku yimid oon doonayo runtii inaad ogaado xaaladaha rasmiga ah ee iskuullada iyo ardayda aad gacanta ku haysaan, waana mid ka mid ah kolley mas-uuliyadda wasaaradda aan u hayno, aanu qaranka u hayno, inaanu ka daba tagno idmanayaashii waxbarashada ee ka shaqaynayay, hadday maamul noqotay, hadday macallimiin noqotoba, waxay qaranka u hayaan, ardayday hayaan, iskuullada ay maamulayaan, duruufahay ku jiraan, caqabadaha haysta iyo sidii aanu xalka u gaari lahayn baahidooda dhammaystiran. Iskuulkan waa iskuul taariikh weyn kule Somaliland, waa iskuul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yagleelkiisii iyo isku keenistii kala duwaneed ee bulshooyinkeenii kala duwanaa waa halkii laga aasaasay weeyi. Taariikh gaar uu Somaliland ku leeyahay. Maamul, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa dadaalkaa iyo feejignaanta iyo tacabkaa dheer ee runtii kaa muuqda.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.